Abwaan Same walaal, waan ku salaamaya, soo dhawow. Soo dhawaada, soo dhawaada, videoga share gareeya dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa arrintu caawa Somaliland iyo Jabuuti ayay taagan tahay. Marka share gareeya fadlan videoga si ay u gaadho asxaabta reer Somaliland iyo reer Jabuuti. Marka fadlan share gareeya. Waana kaa qaaday walaal abwaanka. Abwaan Same walaal, waan ku salaamaya, adigana sidoo kale soo dhawow baan ku leeyahay. Dadkii xaggay aadeen? Dadkii igu soo yaacay walaal, adiga unbay arkaya oo daawanayaan malanaya, laakiin dadka igu soo yaacay, asxaabtaada igu sheegraysa igu soo yaacaan. Caawa sheeko wanaagsan baan ka hadlay ahay, laakiin tii colaadda maaha. Asal dhalad, soo dhawow walaalo, ku soo dhaweynayaa, soo dhawow. Asxaabta soo wada dhawaada dhammaantiin. Oh, asal dhalad walaalo, I miss you too saaxib. Bahja Axmed, soo dhawow walaalo qaali, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Bahja, asxaabta reer Somaliland oo dhan igu soo, waxaan ku odhi, igu soo invite garaha, igu soo faylaan. Wacalaykum assalaam xabiibtii, soo dhawow. Hala igu soo wada faylaan idhacaawa, hala igu soo wada faylo. Adaa mudan xabiibtii. Si wanaagsan ma le maqlaya horta? Walaa inankaas waa gob asal dhalad, wadno iyo tufaax iyo adduunya oo dhan bay wada siiyey. Soo dhawo walaalo, waad mahadsan tahay. Maxaan qariyaa walaal iga muuqda? Masheelaa igu taalla. Intan baad sheegaysaa? Amay aniga kaa qariyahay. Waxaan u malaya sheelaa iga lulata. Wariyo Ilaahay yaqaan. Haddii aan madaxii idinka soo asturay xataa nabad ma helayo. Awal madaxa idiin soo qaawin jiray, hadda madaxii xataa aan soo qaawin jiray baan idinka asturay. Marka Soomaali wax u wanaagsan baa iska yar. Shiid iga dheh. Soo dhawaada, intaasuna waa kaftan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabtiina igu wada share garaya, igu wada invite garaya. Waxaan ku leeyahay soo wada dhawaada. Idinkaan idin sugayaan asxaabta soo share garaysaan. Dabcan halkan badanaa laygama yaqaan. Marka waxa weeyaan waxaa soo gashay saaxiibaday Amran. Amranay soo dhawow saaxiib. Waxa weeyaan maaragtay asxaabteeda qaaligaad ku jirtaa, soo dhawow. Weliba reerkan isku cidaa ahayn baad tahay, soo dhawow. Maxamed Xasan Xaaji walaal, waa mahadsan tahay. Hadday dadku taa isku wada fahmi lahaayeen, wallaahi waxa weeyaan maaragtay Soomaalidu way kala bixi lahayd beri hore oo la isfahmi lahaa, laakiin intaasaan la isku fahamsanay adigu aad tidhi. Amran xabiibti, waa mahadsan tahay, waa ku jecel, adigana soo dhawow xabiibti. Inaad artay, soo dhawow. Asxaabtiina ku wada invite gareeya idinkoo leefka igula jira. Ha laygu soo qaxa baan idin idhi, ha laygu soo qaxo. Wacalaykum assalaam Cali Xasan walaal, soo dhawow. Yaasiin Daahir Xaaji, soo dhawow walaalo. Soo qaxa, soo qaxa, soo qaxa, war wanaagsan baan idin haya, soo qaxa. Cabdiraxmaan Daawad, soo dhawow walaalo.
Laygu soo daba faylaan ku dhahay, laygu soo daba faylo. Yaasiin Daahir walaal, subax wanaagsan oo wacan, soo dhawow. Najmo Cabdi walaal, soo dhawow. Soo dhawaada, soo dhawaada. Share, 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 share. Waxaan kula sheerta, sheertay ku jirtaa, share dhaha. Wax badan baan idin hayaa. Najmay, soo dhowo walaalo. Deeqow, soo dhowo walaalo. Wacalaykum asalaam, soo dhawow. Cabdisalaan Xuseen, soo dhowo walaalo. Soo dhawaada dhammaantiin. Sorry, waxaa iga kin soo galaa maarata qof soo wacaya, raalli ahaada. Ilaahay amaradiisa, qof halkaa iga daawanaya ayaa isoo wacaya. Waryaa Ilaahay yaqaan niman Soomaalidu sometimes la yaab bay leeyihiin mugto. Way ku daawanayaan iyagoo live kugula jira kusoo wacayaan. Miyaan ku sheegaa dee qofkaa tahay? Walaal, waxba haysoo qorin, halkan iga daawo. Walaalo waynu nahay, taas waa waxa weeyaan, dabcan waa iska xaqiiqe. Duufaan, calaykum asalaam walaal, soo dhawow. Magacaaga ayaaba cajiib ah, soo dhawow walaal. Cabdicasiis Cabdi Aadan, soo dhawow walaal. Cali Nuur Axmed Maxamed, soo dhawow walaalo. Soo dhawaada dhammaantiin. Lambarkayga live-ka laguma qaybiya. Soo dhawow, soo dhawow walaalo. Soo dhawaada, soo dhawaada. 31 qof baa i daawanaya. Dee macquul maa inay 31 qof i daawanayaan. Dadka invite garaya baan ku asxaabe. Haddii kale hadalka may bilaabayo. Oo halkii Dabca Sare muxuu yidhi? Dabca Sare 1000 qof ilaa ay daawadaan hadalka ma bilaabayo. Marka at least 100 qof iyo intay daawanayaan ka hor hadalka ma bilaabayo baan ana taaganahay. 1000 ma odhanaya. Waa Dabca Sare saliisiituun bu idinka sheekeyn, saliisiituun idinkama sheekeynaya. Naay soo qaba dee Cabdi walaal, af Soomaaliga iska sax. Naay soo qaba dee, af Soomaali ma ahee. Naada ka reeb, marka waa lagu soo qaban. Xasan Muuse muxuu yidhi? Isoo qaba dee. Waan ku soo qaban doonaaye, sug, ha degdegin. Ha sheekayna Baashi muxuu yidhi? Naag, naag. Waa ka baxay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa Jabuuti iyo Somaliland ka dhexeeya? Taasay sheekadu taagan tahay. Salaan sare waan kaa qaaday inaad irqaali. Ilaa 100 qof baan sugayaa. Ilaa 100 qof baan sugayaa. Marka idinkaa laydinka fadhiyaa 100kii qof. Share garay, haddii kale hadal ma bilaabayo. 100kii qof idinkaa laydinka sugayaa. Salmaan walaalo, waan kaa qaaday walaalo, waan kusoo qaban doonaa insha Allah huno. Markaa soo dhawaada dhammaantiin. Soomaaliya horta marka ugu horeysa waxaa idiin sheegayaa, inkastoo inaan 100 qof joogin, laakiin sheeko waxaan idinka bilaabayaa. Horta anigu Soomaaliyeed baan ahay marka ugu horeysa. Marka ku xigta Somalilander baan ka ahay. Marka halkaa la dhaafo, qadiyadeyda qofkayga soo horjeeda qabiilkuu doona buu noqon karaa, qofkaasana kasoo horjeeda, laakiin anuu qabiil ma necbi, qabiil gaarana qaas uma necbi, fahanti? Qabiil gaarana qaas uma jecli. Laakiin caawa Somaliland baa la cambaaranaya. Waadna jeceshiin Somaliland marka laga hadlay la cambaarayo. Markaa share-ta ku roonaada. Somaliland anuu kasoo jeeda ina caawa cambaaranaya. Marka share-ta fadlan ku dadaala. 100 qof waynu ku dhownahay. Hayaay, Somaliland marka la yidhaha waa la wada share garanaya. Somaliland baa caawa la cambaaranaya. Share garaya, share garaya. Somaliland baa caawa ku tufayaaye. Somaliland marka la yidhaaho baa la maagayaa. Wallahi bilahi, share waxaan kule thousands buu gaaraya. Haddaba anaa sirtii odhan idin haya, caawa Somaliland baan maagayaa. Share-ta ku wada taabta. Anuu reer Somaliland. Axmed Taajir, fartaad hoosta iigu dhigtay. Mar haddaan Somaliland aan maagaya, fartaad hoosta iigu dhigaysaa. Somaliland waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, walaalkaa marna u hiili, marna ka hiili. Laakiin caawa waan kaa hiilinayaa. Markaad saxan tahay ee lagaa khaldan yahay waan kuu hiilinaya, laakiin markaad khaldan tahay waan kaa hiilinayaa. Marka caawa waan idinka hiilinayaa. May, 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 may. Somaliland haddii laga hadlo, bal hadda day, 164 qof ayaa already soo galay. Somaliland haddii layahay waa laga hiilinaya, waxaan ku leeyahay dadku way soo wada yaaceen. War dadku Somaliland nacabaa, subxaan Allah, bismillaahi raxmaani raxiim. Somaliland nacayb alla, Somaliland cadow badana, ilaahu nacafi. Somaliland saad u nacabtiin waad wada sheergaranaysaan, laakiin caawa Somaliland baan ku kacsanahay. Ani reer Somaliland baan ahay, khaasatiyan waxaan kasoo jeedaa beesha dhexe ee Soomaalida Ilaahay ku diray, reer Sheekh Isxaaq oo Ilaahay Soomaalida ku diray baan kasoo jeedaa. Axmed Taajir muxuu yihi? Bay haye walaal, iska soco, ha soo noqon waayahe. Bal qosol badana, riyaa Ilaahay yaqaan. Waxaan sheegaya weli ma ogid, laakiin bay baad already tiri. Mar haddaan Somaliland cambaaranaya, waryaa Ilaahay yaqaan maxaan ku cambaaranaya horta ma ogtahay? Marka ugu horeysa, Hodan Jaamac, farta hoosta igu dhig, no problem walaalo. Reer Somaliland waxaan ii sheegayaa, amay jeclaada ama inaca, laakiin calankan tawxiidku dhexda kaga qoran yahay kaagama daba fadhiyo, ma fahamti? Reer Somaliland waanahay, beesha dhexaan ayaan kasoo jeedaa. Reer Somaliland anaa kaa jecel. Waxaa iga maqan calankan anigaa og, ma fahamti? Ayaan qurux badanay, ayaan xasanay, ayaan doctor ayaan walaalo. Somaliland baa caawa la cambaaranaya, aad baa loo cambaaranaya Somaliland. Laakiin Somaliland waxay Soomaalidu tirahdaa, walaalkaa marna u hiili, marna ka hiili. Maxaad rabtaa? I'm on live.
I know, I want to go in.
You can't go on live. Go, go away, hooyo. Soco nasteexa.
I can't say hi.
You can't say hi to nobody. You look like crazy, hooyo. Soco, maca salaama hooyo, please.
Hi.
Hooyo qurxay, bax, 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 bax. Wallaahi caawa Somaliland markaan waa la cambaaranaya, dadku share bay igu wada taabteen. 200 iyo waxaan ku leeyahay 17 qof baan marayaa. Alla Somaliland aan neceba, subxaan Allah, idinku xiintay. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan idin leeyahay horta marka ugu horeysa, anigu reer Somaliland baan ahay. Qadiyadayda iyo calankayga tawxiidku dhexda kaga qoranya, wixii kasoo horjeedoo kale, wixii kasoo horjeedo dhan, qabiilkii doonaha noqdaan, ma jecli. Taasun baynu ku kala baydhanaa. Somaliland waa la cambaaranaya, ayaanay waxyaaba badan baa lagu cambaaranaya. Okay, anigu Somaliland dhalad baan ahay. Wixii calankayga iyo tawxiidkayga, tawxiidka calankayga tawxiidku dhexda kaga qoraya, wixii cambaaranay oo dhan anigu waan kasoo horjeedaa, taas waa xaqiiq. Laakiin waxa weeyaan, waxaa la yihi Soomaali waxay tahdaa, walaalkaa walaalkaa marna u hiili, marna ka hiili baa la yidhi. Marka caawa waxaan taaganahay Somaliland soomaaga soo caaya, anaa madaxa idin dhiganaya, halkaasaad ii saarantihiin. Isoo maaga, isoo caaya, laakiin caawa idin cambaaranaya. Waxaan idinku cambaaranaya waa idiin sheegayaa. Reer Somalilandu waxa weeyaan, marka ugu horeysa, anigoo reer Somaliland ah waxaan idiin sheegayaa de horta inaan cid kasta Inaan cid kasta afka u dhigano oo aan cambaarayno oo cid kasta cadow ka dhigano waa khalad. Garanaysaa? Marka beryahan waxaa aada usoo badatay reer Somaliland in ay kusoo bateen baraha bulshada oo awalna lagaga badnaa, laakiin haddeer tole waxaan kuleeyahay dadkiiba annagaa gelgelinay, maaragtay, qiiqa baan gelinay. Marka waxa weeyaan, laakiin reer Somalilandow, maadaama laynagaga badnaa baraha bulshada oo aynu hadda kusoo biirnay, oo waxaan kuleeyahay inaba caadi aynu hadda aynu khadkiiba qabsanay, in badan baa layna maagiyo layna caayay. Marka waxa weeyaan haddeer tole sheekadeenu waxa weeye laga beriba laga badi, waynu talax tagnay. Marka waxa weeyaan hadda dabcan waxaan ka hadlayaa waa reer Somaliland iyo Jabuuti. Marka Jabuuti iyo reer Somaliland maxaa ka dhexeeya? Baryahan bulshada inta badan waxaa kusoo badatay dad reer Somaliland oo Jabuuti dhaleecaynaya, laakiin waxaan dilayaa caawan ku tufayaaye, haddii aad imaagtaan iyo haddaad caydaanba anaa madaxa idiin dhiganaya, waan idin wada jeclahay, madaxaana idiin dhiganaya, waxaad doontana waad igu odhan kartaan, waadna i qaban kartaan. Laakiin ilaa iyo haddeer tole reer Somaali reer qof reer Somaliland oo wax xaqiiqo ah ii keenay ama i tusay ma jiro Jabuuti waxaynu ku haysano. Waxaan u malaynayaa xabadda meeshay ahayd inaynu ku ridno inaynan ku ridayn, meel khaldan aynu la aadnay. U malayn maayo Jabuuti, dabcan kala dowlad baynu nahay, qadiyadda waa meesheeda. Haddii aynu qadiyadda ku kala duwannahay, macnaheedu ma aha inaynu Soomaaliya dhan la colowno, macnaheedu ma aha inaynu Soomaaliya dhan xaxgano. Okay, reer Soomaaliya ayaynu is haysanay, qadiyad baynu isku haysanay, laakiin reer Jabuuti wax dhibaato inaga dhexaysa oo ilaa hadda xaqiiq anigu wax la xaqiijiyo ayaan anigu jecelay. Wax maaragtay heblaayaa tidhi anigu ma jecli, laakiin wax la xaqiijiyay ilaa hadda anigu ma hayo. Marka dad badan oo reer Somaliland oo Jabuuti caaya waan arkay. Ma fiicna inaynu cid kasta cadow ka dhigano, ma wanaagsana inaynu qof kasta xagxagano. Marka dee inaynu noqono xadhig lama sitaan reer Somaliland oo xaq ma aha, garanaysaan? Reer Somaliland, anigu reer Somaliland baan ahay, waan jecelahay qadiyadda wixii kasoo jeedo dhanna, maaragtay, anaa qoriga u qaadanaya. Laakiin inagu inaynu cid kasta xagxagano oo cid kasta cadow iyo nacab ka dhigano, dee waa khalad baan anigu arkaa. Ilaaya hadda wax reer Somaliland uu ii xaqiijiyey Jabuuti waxaynu ku haysanana anigu ma arkin. Dad badan may xaaladda hala dejiyo. Cabdicasiisow, Cabdirasaaq, sorry. Marka waxa weeyaan reer Jabuuti wax alla waxaynu ku haysano oo hadda anigu xaqiiqa oo aan arkaya horta runtii ma jirto. Dad badan oo reer Somaliland oo reer Jabuuti caayeyna waan arkay, dad reer Jabuuti oo inooga soo jawaabayna waan arkay oo runtii aad inoo caayay. Weliba xaqiiqatiyan gabadh baan arkay, laakiin gabadha anigu ma jecla gabdhaha in la caayo, mana caayayo. Laakiin inantaa waxaan ku leeyahay, marka ugu horreysa horta gabadh baa tahay, kuma caayo, gabadh walaashii Soomaaliyeed baa tahay. Laakiin waxaan ku odhanayaa oo ugu horreysa, ilbaabada ilbaaba aan la garaacin baa jira. Haddii aad garaacdana shaydaan baa kaa furaya. Soo waxaad garatay maaha? Marka inanay haddii aad reer Somaliland caayaysid, inaad caydid qofkii Jabuuti caayay ay ahayd, laakiin aad reer Somaliland caydid dhammaantood, weliba qabiil aad ku taagsatid, khalad bay kugu ahayd. Marka ilbaab khaldan baad garaacday inaaderey, ilbaab saxa garaac, haddii kale shaydaan baa ilbaabkaa kaa furaya ayaan ku leeyahay. Halkaas inantaa kaga gudbaya, inantaa kuma taagsanayo, waa gabadh, gabdhahan ma jeclin la caayo. Inaan nin maagaan ka jecelaanu gabadh inaan maago. Soo cabantiin maaha? Marka ilaa iyo hadda wax xaqiiqa oo reer Jabuuti aynu ku haysano anigu ma arkayo. Marka reer Somalilandow, waxaan idin leeyahay walaalka marna waa loo heliya, marna waa laga heliya. Marka caawa anigu waan idinka helinayaa, waana idin turayaa on behalf of Somaliland. Horta waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay waan kaa qaaday Ridwaan oo walaala salaanta, waana ku arkay waxaad iisoo qortay, aad baad mahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland inaan qof kasta cadow ka dhigano oo qof kasta inuu xagxagano waa khalad. Waa runoo waxa weeyaan cidhiidhi badan iyo maaragtay dembi badan ayaa laynaga galay. Waynu runtii waxyaaba badan baynu aada uga boodnaa, laakiin Jabuuti ilahay hadda wax xaqiiqa oo aynagu haystaan maan arkin.
Waxa weeyaan dad badan oo reer Somaliland oo Jabuuti ku nool dabcan ayaa jira, cisiya karaamana ugu nool. Reer Jabuuti way inoo baahan yihiin, iyaguna way inoo yimaadaan, cisiya karaamana way nagula nool yihiin, way noogu yimaadaan. Marka inaynu xaqiiqda ka baydhno oo innaga wax cad ayna hayno, ayna wax cad haynin, inaynu reer Jabuuti xagxagno waa khalad. Gabadhaas Somaliland usoo jawaabtay ama khaasatiyan ku tallaabsatay beesha dhexe, iyadana waxaan leeyahay ilbaabada ilbaabaan la garaacin baa jira, haddaad garaacdana shaydaan baa kaa furaya. Marka iyadana intaasaan ku dhaafayaa. Marka reer Somaliland horta marka ugu horre waxaan leeyahay anigu reer Somaliland baan ahay. Qofkii qadiyadeeda iyo igu haysta, maxaa la dhahaa, calankayga tawxiidku dhexda kaga qoran yahay, waxaan ku leeyahay dagaal baan kugula jiraa, qabiilka doontana waad noqon kartaa. Raabi muxuu yidhi? Walaal, Isaaq Soomaali ma aha miya? Wagaga khadka waad ka gudubti. Ilaahay amaradiisa dad reer Isaaq la yidhaaho beesha dhexaayaalaha dadka dhakada ka saara iska dah, waa cisiya karaamo. Ilaahay inuu dhakada naga kin wada saaray. Hadda dad laga hadlayaad aragto ama Somalilandba sideedaba cisiya karaamay mudan tahay, waayo dadkiiba Ilaahay dhakadu naga wada saaray. Haddii mar dhakada lagaa fuuloon laga hadlana, qof jira oo maamuus labaa tahay. Marka on behalf of Somaliland waxaan leeyahay reer Jabuuti raalliha naga ahaadan. Qofkii reer Somaliland si khaldan u maagay ama ku talax tegina, waxaan leeyahay cafiya masaamax ayaan ka bixinaya on behalf of them. Dad ka soo jawaabay waxyaabaha dadka qaar ka hadlayay reer Somalilandna way jiraan oo khaasatiin uga soo jawaabay, laakiin ma sheegayo mana faallaynayo. Laakiin waxaan leeyahay Jabuuti wax oo xaqiiqa kuma haysanee, walaalayaal, yaan lagu dambaabin. Waa walaalihin, waynoo yimaadaan, waynu u tagnaa, waa wax runa oo jira. Walaalihin maaragtay yanaan isku dirin, yanaan cadow qof kasta isaga dhigin. Qof dadka ugu horeeya, he crossed the border, that's right, Cabdirasaaqow. Marka waxa weeyaan dadka inaynu cadow ka wada dhigano oo aynu cid kasta kusoo jeesano oon cid kasta ku talax tagno ma aha. Walaalahay baa tihiin, waxaa waan idinka hiilinayaa. Waxaad igu tirahdaan amaad igu dhalishaan, anaa madaxa idiin dhiganaya. Waxaad doontaan baad odhan kartaan, fasax baad utihiin reer Somaliland. Taana waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan odhanayaa Somalilaney tafatiro tusmada wacan, weligaa tilmaanow, taariikh ku taagnow. Nin tagoo tallaabsaday tawxiidka loo maray ma turunturoodoo mana tacab khasaaree. Somalilaney sii daa tallaabada. Ma garate? Marka waxaan doonayaa, miyaan idinku soo celiyaa dee? Tiska roobka ee da-ay aduu kugu tifaqayaa Somaliland. Haddaan idinku soo celiyo, waxaan idin leeyahay Somalilaney tafatiro tusmada wacan, weligaa tilmaanow, taariikh ku taagnow. Nin tagoo tallaabsaday tawxiidka loo maray ma turunturoodoo mana tacab khasaaree. Somalilaney sii daa tallaabada. Taa markaan ka gudbo, reer Jabuuti, anigu weligii Jabuuti ma tegin runta markaan idiin sheego, laakiin qurbaha ayaan kula kulmay dad reer Jabuutiya. Dabcan waana guursaday. Markaan runta ka hadlayo, dad wanaagsan oo cise iyo karaamo mudan oo akhlaaq leh oo aan qabyaalada aqoon ayaan anigu ku arkay. Runta markaan ka hadlayo, waa xaqiiqda markaan ka hadlayo. Isaaq landhe, Ilaahay baa Isaaqa wax idinku ladhay. Ku ladhnaada weligiinba, ku ladhnaada, nagu tafa. Ilaahay baa inagu kiin ladhay, ladhan ka dheh ilma xariiq. Markaa Jabuuti anigu intaan dadka arkay waa dad wanaagsan, dad sharaf leh, dad aan qabyaalada aqoon. Qofka reer Jabuutiya dadka kale Soomaalida dhan wuu ka duwan yahay. Markaad ku tahday qof reer Jabuutiya, aad ku tahdid qofkaa hebel uu 20 sano yaqaanay waa ay, wuxuu ku odhanaya waxa weeyaan waa reer Jabuuti ku odhanaya, laakiin weliga qabiilkiisa kuma sheegay because maba yaqaanba. Marka taasuna waa wax qarannima ku dheehan tahay. I don't care hadduu maarata madaxweynuhu uu 30 sano fadhiyey oo uu hal qabiil maamulayay ama hal qabiil uu waxsiinayay, waa iyaga iyo ikhtiyaarkooda iyo iyaga maaratay iyo dadnimadooda iyo maaratay maamulkooda, waxbay nagama gelin. Marka inaynu aynu ku Ku talax tagno. Raabi Cabdi walaal, waxa ma laha, no problem walaal, don't worry. Marka waxa weeyaan in anigu aan raaligelin ka bixiyo reer Jabuuti, ciddii dhaleecaysay ama ciddii maagtay ayaan horta diyaar u ahay on behalf of Somaliland. Gabadha dee iska hadasha ee reerka gaarkaa iska maagtay ee Somaliland ka hadashayna waxaan leeyahay horta Somaliland reerka leeyahay reer Sheekh Isaaq keliya ma degana, hana caayin, anagu qaran baanu nahay. Reer Somaliland nalama yidhaaho, reer Somaliland baa nala yidhaahaa. Ilbaabkaad garaacdana waa ilbaab khaldane, iyo shaydaan kaa furin, ilbaab saxa soo garaac kow. Marka waxaan diyaar u ahay intii iga horreysay lahayd soo qabo, anuu soo qabo wixii iga horreeyay qoray. Axmed Taajir walaal, waxa ma laha, is okay. Isoo wada cambaareeya, anaa diyaar u ah. Waxaan ku horreysiinayaa qofkii ugu horeeyay soo qabo igu yidhi, waxa weeyaan Ridwaan baan u malaynaya, suga.
Salaam.
Wacalaykum asalaam.
See tahay Anisa Yur?
Ridwaana walaal, waa wanaagsan, iska waran?
Macnaana barwarkeen.
Walaal alxamdulilah, waan wanaagsanahay. Dee caawa Somaliland baan cambaaranaya, madaxana waa idiin dhiganayaa, bal maaragtay idinkoo raalli ah sii daa.
Maasha Allah, barnaamijka kolley wuxuu ku saabsan yahay Somaliland iyo Djibouti, soo ma?
Aad iyo aad. Soo shidha.
Kolley reer Djibouti iskuma jiraan annaga iyo aniga iyo eegas Burcana kolley ma caayano oo ma haysan, ma garanaysa, reer Djibouti. Kolley qadiyadda Somaliland markaan ka hadalno, mucaaradku wuxuu nooga iman karaa xagga dowladda.
Sax.
Laakiin shicibka waa wada dhalanay, dad walaala aan nahay, ayna nagama deeyaan, ma garata?
Sax. Sax.
Marka waxaan hadda kolley aan usoo kuu soo wacay, horta gabadh aad u muxtaradaa tahay oo aad dadka moogtahay respect siisa. Maadaama aad ma garanaysa aad siisay tixgelin inaad raali geliso kolley reer Jabuuti waxaan leenahay anagu iskuma hayno reer Jabuuti, ma garanaysaa, shicib ahaan.
Sax.
Shicib ahaanna ma cambaaraynayno, laakiin anigu waxaan diidanahay dowladda uu Ismaaciil Cumar Geele maamulo iyo maamulku uu annaga xaggayaga siyaasad ahaan nagu magaranaysa nagu hayo, taas unbaan anigu diidanahay.
Sax. Sax. Sax.
Waayo markuu isagu tiisa igu socodsiiyo Ismaaciil Cumar Geele, dantiisana igu gaadho, dhulkaygiina uu doonayo inuu gurto Ismaaciil Cumar Geele siyaasad ahaan, horta siyaasaddii iyo dadkii hala kala saaro.
Sax.
Iminka aniga siyaasaddii unba ka hadlaya, ma ogtahaye, laakiin dadkii dad isku dhex jira weeyo, saa isku dhex socdo, isdalay oo dee heliya gacan leh, ma garata?
Sax.
Shicibka anagu caaymayna, walaalahay waa aad baan u salaamay reer Jabuuti, waana jecelahay, laakiin siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele, siyaasaddeeda annaga hadduu nagu hor yimaado, kolley fikirkayga waxaan ka dhahayno miidiyaha waan ka dhahaynaa. Teeda kale dhulkayga hanoo nabadgeliya Ismaaciil Cumar Geele. Teeda kale Ismaaciil Cumar Geele waxaan aad ugu cambaaraynayaa inuu hore u socdo ma rabo. Dadkiisa iyo magaranaysa reer Jabuuti baan la hadlaya si gaara weliba. Reer Jabuuti ma aha dad, ma garanaysaa, dowladdii la xisaabtamaya, dad ma aha kolley raba inay dowladdoodii ay la wareegaan. Dhowr iyo 20 sano haystaa, dhowr iyo 30 sano miyay gaadhaysaa, sidee 77kii buu qabsaday ilaa hadduu haystaa. Marka familigan isku wareegaya reer Jabuutiya kacoo dee iska rida ninkan, ma garan.
Ha, laakiin Ridwaanow eeg, mid innaga inooma taalo hadday iyagu ogol yihiin in dhowr iyo 20 sano ama 30 sanoba lagu haysto sida lagu haysta, innaga inooma taalo, waxbay nagama gelin inaga, ma garanaysaa? Inagu reer Somaliland bayna, reer Jabuuti mini, ma garanaysaa?
Sax.
Waxbay inaga nagama gelin, laakiin muhiimadda waxa weeyaan innaga iyo iyaga maxay naga dhexeeya? Waxa weeyaan horta shicibku waa gaar, haddii dowladda la cambaarayo dowlad ahaana wax isku haysano, taasna waa gaar.
Waaga.
Taas reer sida iyaguba ay dowladdeena u cambaarayn karaan ayay inaguna u cambaarayn karnaa, ma garanaysaa?
Dee anigu inaad waayahe Jabuuti maxaa dhulkayga keenaya? Taasaa la isweydiinaya. Ismaaciil Cumar Geele siyaasaddan annagu nala isticmaalayo, soo dhawaysanaya Soomaaliya, annagaygii u dhaweyna walaalahaan hayna, uu doonayo, ma garanaysa, inuu dhulkana geliyo, oo uu doonayo ninkii Soomaaliya u dhoweyn dhaqaalahayga uu ku caawinayo, dhaqaale annagaa naga qaatay Somaliland haddaan nahay, uu Soomaaliya ku caawinayo, oo annaga waxba, ma garanaysaa, uu naga soo qaadayo waxba yahay, annagu waxba yahay waan ka soo qaadinaa. Mabda'aygu waa kaas.
May, waan ku fahmaya walaalo. Aniguna waxaan u malayaa gadaal baad kasoo gashay, mar dambaad soo gashay. Aniguna dabcan markii aan programka furayay waxaan idhi Soomaali noocay doonta ha noqoto, qabiilkay doonta ha noqoto, meeshay doonta ha kasoo jeedo, qofkii calankayga tawxiidku dhexda kaga qoran yahay kasoo horjeeda, anigu waan kasoo horjeeda mar kastaba, ma garanaysaa?
Sax.
Laakiin waxaa loo baahan yahay markaynu dagaal tegayno
Dee reer Jabuuti horta midaan isfahanno, mid baan u sheegaya reer Jabuuti aniga. Dee reer Jabuuti qabiilo badan baa degaa, oo anagu waa degnaa, waa la degnaa, oo adu waa la degtaa. Adeer, Ciise waa jecel lahay, Ciise waa dadkaygii. Dee annaguna waa degnaa, dalkaygi waa halkaas wey, ma garata? Laakiin waxaan la yaabay dee Ciise Jabuuti iyaga inaysa siiyaan maaha, Jabuuti waa lala leeyahay. Ciise waxaan halkan uga marinayaa, dee adeer, Jabuuti waa lala leeyahay, dad baa nilala oo nila degaa oo Isaaq ka mid yahay, oo Sabroon ka mid yahay, oo Canfar ka mid taho, Carab ka mid taho, Madhibaan ka mid yaho, Carab, ma garanaysa, Carabta Yamaneed ka mid yihiin. Adeer, isku koobina oo waa la wada degaa. Somalilandna waa degtiin, Jabuutina waa lala degnaa, Itoobiyana waa la wada degaa. Dadku way isleeyihiin, laakiin siyaasadu baan isku haysanaa.
May, taas waa run. Anigu siyaasadda aynu isku haysanay ilaa hadda anigu wax xaqiiqa oo xaqiijina hadda reer Soomaaliya oo kale hadda maanta o dhan waa la doodi karaa, because waan ogahay waxaynu isku haysano, laakiin reer Jabuuti oo kale anigu ma ogi waxaynu isku haysano, ma garanaysaa?
Dee inaad Arisaay soo ogaato dalkeennii waxa ka jira, inaad soo ogaato siyaasadda, inaad u gungasho ood soo ogaato runta ma rabtaa?
Ha.
Dee inaad u gungal oo bal Somaliland maanta ka socota soo yar ogow. Markaas waxaad ila ogaanaysaa beel ahaan iyadoo adoo halkaa iska dhigaya waxa ka jira Somaliland baad soo ogaanaysaa. Iyo dhibtay nagu haya Ismaaciil Cumar Geelle. War horumar buu noo diidan yahay, uu nala hadhay, ma fahamta? Dhul ciiddii ina uu guranayaa, dahabkii uu guranayaa. Teeda kale wuxuu rabaa dhul badan inuu Somaliland ka goosto oo Somaliland ka mid ah. Tanaa lagula ciyaaraya. Marka bal adigu u gungal innaga oo beeshaas, ma garanaysaa, beeshaas Jabuuti marka la dhaho waa dal dhan, dad badan baa dega, ma fahamta?
Of course.
Laakiin shacabkii inagoo waxba isku hayn siyaasaddii, anigu waa kasoo horjeeda siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle, waayo waa dee family saas kugu wareegay oo usoo tashtay Somaliland weeye. Somalilandna inay ka tashto waa loo baahan yahay.
May, eeg walaalo, wixii siyaasadaynu isku hayno ciday doonaan ha noqdaan, waynu kasoo horjeedaa mar kastaba, ma garanaysaa?
Haati qofkii anay ogolayn uma ogolayn.
Ha, may, taas waa qasab.
Ismaaciil Cumar Geelle waxa laga weydiiyey maalin dhaweyto doorashada laga weydiiyey waxyaalaha moogtahay, wuxuu yidhi kolley waxa laga yidhi ka waran Somaliland iyo waxaas moogtahay, anu ma aaminsanin buu kuleeyahay Somaliland, laakiin Soomaaliya anu aaminsanahay. Ma ninkaa waxaas ina leh ee Farmaajo dhinac kala soo shiraya miyaan hadalkiisa dhegeysanaa?
May, horta waa khalad sida inanta reer Jabuuti ay u hadlaysay oo kale ay lahayd, macnihii anigu reer Soomaaliya unbaan idin aqaana, reer Somaliland idinma aqaano oo kale. Macnihii haddii anu hadalkaa ma maqlay isagu uu leeyahay,
Waxaasay wada aaminsan yihiin kulligood, waxaasay wada aaminsan yihiin. Maxaa la samaynaya? Waxaasay wada aaminsan yihiin kulligoodbe.
May, the nevertheless the important thing is horta waxa weeyaan, eeg, siyaasadda qofkaad isku haysaan waa inaad siyaasad aad u dagaalantaan, laakiin inaad u dagaalantaan ma aha asa shicib. Adigu shicib baa tahay, ana shicib.
No, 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 no. Aniga egas Burco haddii halkaas uu waa walaalkii anigaa qabsan kara. Waxa uu yidhi kolley anaa raaligelin ka bixinayay, laakiin siyaasad annagu waan isku haynaa. Dee gabadh yaroo iyadna halkaas soo fadhiisatay way jirtaa, iyo wiilal halkaas soo fadhiistay oo beesha Isaaq caayi.
May, anigu gabadh
Isagna uu ku saxsan yahay haddii maya wiilba xataa ku jira walaal oo beesha Isaaq soo caayi. Marka Beel la caayo, beel la caayo, beel kama fiicna, ma garata?
Ma arkin wiilasha.
Marka haddii beeshaas soo cayday, dee beeshaa wiilkana uga jawaabay, cid kale uga jawaabta ma jirto, laakiin siyaasad waan isku haynaa. Marka waxaan aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geele Kolley tuu haysto iyo fikirkuu haysto isagoo ku socda ayaan anaguna fikirkayga ku soconaayo kusoo horjeesanaynaa. Somalilandna dalkaa jira weeye. Maalin kasta inuu annaga maamul goboleed nagu tilmaamana annagaa isku dhignay. Insha Allah waan ka tashanaynaa.
Okay walaal macaan, waad mahadsan tahay, fikirkaaga aad baad ugu mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Adiga horta expro maba aqaan, adaan ku aqaan, adiga exprocana gaar baan idin karbaashaya kowdhi.
Maasha Allah. Ma anaga siyaasadda adiguna waad nala xidhiidhi kartaa oo faahsiin karnaa adigu, ma garanaysa, dhammaanteen waa loo baahan yahay haddaan Somalilandarna.
Qasab, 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 qasab.
Insha Allah, insha Allah, markaad barnaamijka ka socdaan kusoo wacay insha Allah.
Haye walaal qaali, haye. Yaa ku xiga? Yaa raba inuu ka hadlo arrintan? Isaaq idin waal, Isaaq baa idin waale. Subxaan Allah, waa dadku Isaaq jecelaa. Isaaq waa dad barakaysan. Inankay ku qoran tahay Jaajuumo yare, walaalo kuma soo qaban karayo, kamaradaada way xidhan tahay, iga raalli ahow. Yaa kaloo raba in lasoo qabto? Dadkii hore ay dhaafay markii aan barnaamijka bilowga ka bilaabay. Haddii Somaliland la sheego dadkao dhan baa soo wada yaacaya, soo yaaca Somaliland mar haddii laga hadlayo. Jabuuti waa walaaladeeyo, anu waxba kuma haysto, raallihaada waan ku leeyahay. Haddii wax qaladaa dareenteen. Waxaan wacayaa Serdigo, magacaas ma fahmi karaba, ma ii gelayo. Okay, Cabdisalaan Xuseen walaalo isoo wac baa tiri, ma kuu soo qabanaysa kamaradu. Kamaradu waa kaa xidhan tahay. Waan kasii gudbayaa. Isaaq landown, Isaaqa baa idin waalay, Isaaq idin wes. Wallahi bile dadka Isaaq baa laga cuudinaya.